Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum iyo fiidiyo cusub walaashii Ruumi Kitchen.
ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله يا حبيبي ما شاء الله يا ساكن أشواق.
Kusoo dhawaada channelka. Hadday tahay markii kugu horeysaad soo booqanaysa, waxaan ku leenahay albeed beytak walbinta bituk. Haddaa hore ila joogtana baarasheeda yaatiin aan ku duulaayay yaa gabdhahaygii ii soo dhawaada. Inaa caafimaad qabtaan baan rajeynayaa. Maanta gurigii waa inaga saaray, banaanka inoo saaray. Baryahan guriga inagama saarin, baryahan guriga iskaga jirteen. Marka maanta waxaan ila asxaabtaada hawo soo siiya, maadaamaan hawo soo qaadanayo waxaan jeclaystay inaan hawo ina siiyo. Fiidiyoga codka waa saarayaa laanaho buuqa badan. Waxaan u malaynayaa buuqa iyo sheekadaaba aad ka jeclaan lahaydeen codkanaan saarayo oo maaragtay, laakiin mararka qaarkood copyright ku qabanaa YouTube-ka. Haddaan codka inii sii deyn lahaa ilmaha xaraabadooda iyo sheekadooda iyo qosolkooda, maaragtay, copyright ugu qabanaya. Mararka qaarkood comment ma soo qori kartaan. YouTube-ka waa iska dhib badan yahay, waa meel aada u dhib badan waaye. Xaquuqda caruurtana zaaid aa loo ilaaliyaa. Xaafadda maanta waxaan soo aadnay xaafadayda, suuqa xaafadayda ayaan maanta soo aaday, caruurta usoo shopping gareynaya. Marka meeshaan waxaa lagu hayaa isheeg dharaa la xayeysiinaya asxaabta. Markaan suuqa saa usoo galnaba yaa mooda ka jirta, mooda show aa ka jirtay. Cabaana soo fiirsanay, waa kasoo tagnay. Dukaanka Primark ayaan soo galnay. Waa dukaan aad u weyn runtii, zaaid u weyn, wax walbana aad ka heli kartid, ilaa iyo kabihii, ilaa iyo taakooyinka biinanka caruurta. Yacni haddaad soo gashid oo dukaan kale aadan rabin inaad ka adeegatid, waa ka adeegan kartaa. Adeegaaga dhan oo dhammaystiran ayaad ka gadan kartaa Primark. Afarta yaryar ayaan maanta wadaa asxaabta. Afarta yaryar baan rabaa inaan u adeego. Labada caruura ee gabadhii wiilka weyn, iyaga dukaankan waxay dheheen waa ka weynaanay, ma fahanteen? Dharka qiimka ayaa laga gataa. Allahu akbar, war ima haysaan, war ima haysaan. Dharka qiimka lagu ciyaarayo ayaa laga gataa, laakiin dharka labiska ah hooy waaba ka waaweynaanaa ay taagan yihiin. Marka waxaan ku yiri hadda waa ka waaweynaatee. Marxalad waxay ku jiraan hadda caruurta markay qaangaar yihiin ama markaas ay qaangaar noqdaan, marxalad ayay ka baxaan, marxaladii caruurtanimada ayay ka baxaan, waxay gelayaan marxaladii dadkii waaweyneed. Dadkii waaweynaan weli may gaarin, oo maskaxdii dadka waaweyneed weli maskaxdooda ma ay gaarin. Marka waxay rabaan, marka waxay la janji garaynayaan, waxay ay isku dayayaan inay ku daydaan sida dadka waaweyn ay u fikirayaan ama waxa ay u sameeyaan inay u sameeyaan, mana u sameyn karaan. Iska celinaa ku jirto, ma fahanteen? Dadka qofka weyn waxaan ma xirto iyo kan ma xirto. Marka aniga maba ka waala, waxaan irahdaa marxaladiiniyaa joogtaan, hadhowtii dukaankan waa iskaga soo noqon doontaan, laanahu waa dadkan waaweyn soo ma jeedaan ka adeeganaya, 20 jir, 30 jir, 40 jir, soo ma aragtaan? Haa, hadhowti markaa dantiina garataan, hadhowti waa iskaga soo noqon doontaan. Dharka dukaankan dharkiisu raqiis maahan, qaalina maahan, waa iska ilmo waa ku korsan kartaa. Haddii aad hooyo ilmo korsanaysa taa, ilmahaaga yaryar yihiin, waa ku korsan kartaa. Dhar qurux badan uu gadaa, haddana sam iska qaalin aan ahayn, raqiis dhulka joogan aan ahayn, kuna maxaan ku rahdaa, ku anfacaya caruurtaadana aad ku korsan kartid, maasha Allah. Primark an waa ka dambeeyaa. Sida garmaantan, sharabaadadan oo kale aad ayaan u jeclaa, weliba meel kale kama doonto sharabaadada iyo caruurta maaragtay laganadooda ama saraawiishooda, meel kale kama doonto. Isaga iyo C&I-da iyo H&M-ta. H&M-ta hadda summerkii uga soo adeegay dharka summerka, H&M-ta uga soo iibiyey, winterka halkaan uga iibinaya. Asxaabta, kabahan aan ka helay, mar waan rabaa inaan dharkan inaan kabahan u qaado. Aniga qacda hore dadka waxaan ahay qacda hore wixii ka helaya. Marka iyadii aan weydiinaya, ka sheekay hooyo, lugtaada say ku yihiin, ma ka heshay, raaxa ma dareemaysaa? Ilmaha waxaa fiican inaad go-aanka wax ka siisid, aada go-aanka keligaa qaadan. Kuwaan kale hadda aan gacanta ku hayana aaday quality u yihiin, kaba dhaadheer weeyaan, barafka oo lagu socon karaa, ilmaha kuma siibanayaan xataa xagga hoose. Filsanaa raba inay qaadato, laakiin lambarkeedii way weeday. 36 ay qaadataa, 36 waxaa yaala 35, marka way ka yaryar yihiin, waa iskaga tagnay. Waxaa kaloo isheeda ku dhacay asxaabta, aniga waa marka inle wax isheeda ku dhacaan halka marqaac bis weeyaan. Bahashan gacantan ku haya isheeda ku dhacday marwo. Waxaa iri wow, way cajabiyey. Waa fanaanad dheer, laakiin oo maaragtay jilbaha Hoostiisa ayuu u tegayaa. Wuxuu wataa marka sulwaal yar oo maca sharabaadkiisii ah, maayow ayaan dhahnaa anaga, maca sharabaadkii isku dhegan weeyaan. Marka waa i cajabiyey, mar waa u qaadaya, maba dhigaya xataa. Kalarka waa kalarada aan jeclahay. Fanaanadahana mar waan isleeyahay u qaadid, marka kala dooro aan leeyahay. Marka labada waa rabaa ayaa la yiri, labadaba waa rabaa, ma laga qaadi karaa? Marka maasha Allah, maanta Ilaah wuxuu igu soo beegay waqti aad u fiican. Fanaanada hadda aynan tusaaya calankaas ku sawiran, ani ma qaati, iska ilaaliya, ha qaadanin. Qofta gacanta yariista ama filsan weeyaan, ha qaadinina in leedahay, ma fahanteen? Caruurta u gadanina. Marka ani waqti fiicana dukaankan igu soo beegmay. Asxaabta Holland joogta waxaa inoo oran lahaa doonta Primark. Gabdhaha caruurta yararka haysta, maasha Allah, dharkii qabowga hadduu soo dhacay. Lambaradii, maxaan ku dhahaa, lambarada shan sida 135, 140 inta badan lama helo. Lambarada la gurto ama lambarada caruurta ay u badan yihiin weye, markiiba waa weyneysaa. Laakiin maanta aniga nasiibkayga lambaradiioo buuxa ayaan imi oo dharkiio markaasaa loosoo dhigo buuxo. Waxaan ku dhahay waa maasha Allah, aadaan ugu farxay. Weligeeba ma u imaan ani lambaradaas, waa weyn jiray. Fanaanadan hadda ujeedaan waa gabdhaha yararka ah, wiilasha kulli waa loo keenay, nin walba kalarkiisa ayaa loo keenay iyo maadkiisa, maasha Allah. Fanaanadahan waxay anfacayaan hooyooyinka maaragtay xadaanada ilmaha u dhiganayaan ilaa iyo galaaska labaad, galaaska saddexaad. Ilmaha markii banaanka la geeyo ee ciyaarsiinayaan, waa ogtihiin wadamadan qabowga, kulaylka, maxaan ku rahda, barafka, roobka, ilmaha intaba banaanka waa loo saaraa oo waxaa laleeyahay fresh luqtiya soo qaadanaya ama hawo maaragtay oo fresh ah ayaa qaadanaya. Ilmaha galaaska laguma hayn karo. Marka waxay sameeyaan jaakeetka uma xiraan, jaakeetka waa loo gelinaa ilmaha, inta feeraha ah looma xirayo. Marka ilmahaaga waxaa fiican inaad subaxii markaa sii kaxeynaysid aa u gelisid wax culus, aa ku xisaabtantid hadhowta markii ilmahaaga banaanka lagu ciyaarsiinayo in aan jaakeetka loo xiri doonin. Haddii kale habeenkii qufac iyo maaragtay iyo xanuun buu lasoo toosaya. Walaashiin waa ujeedaan iyadoo dharkii qaadi la oo dharkii maaragtay jiidaysa meeshaan. Qeybta waxaan imid afdeelinka ama qeybta caruurta beebiyaasha. Meesa isla jaakeet aa u fiirisid, meese dhar uma qaadayi, dharkii waa igu batay, lacag badanna waa maaragtay way noqdeen. Marka meesa waa ka tegaya hadda, wixii ma isku qaadi karno. Waxaan isleeyahay maalin kale keligeed inaa aniga nafsadayda iyo Maysa inaan usoo noqdo dukaanka, ama maaragtay dukaankan waxyaalo badan aan naftarkay uga baahanahay oo maaragtay aan hadda soo arkooda isleeyahay dhowta usoo noqo oo ka gado saraawiisha oo kale iyo maasha Allah aad ugu fiican yihiin. Marka Maysa jaakeedadan aan ka helay xabad inaan u qaada rabo, oo u qaaday oo qabowga dhac waa ku dhex, waa dhex gelinaysa, waa ku xiraysaa yaa. Iyo waxaan rabaa inaan u qaado Slaapzak, maradan la yiraahdo ama ilmaha marada lagu seexiyo habeenkii. Ilmaha beebiyaasha way galgalanayaan, waa ogtihiin gabdhaha umulaha ah ama Netherlandka cusub oo kale. Routine waa inaga soo sameyn doonaa anoo Maysa ku seexinayo oo maaragtay routinekeeda Maysa ayaan kusoo dari doonaa insha Allah. Waad u gelinaysaa habeenkii markaad ilmaha u meedhid u qabaysaa, u gelinaysaa, dhag wuu ku seexanayaa. Walaashii markaan sii baxayo oo dukaanka sii baxayo, jaakeetkan aan arko dhab iisoo qabta, waa xirtaba. Lambarkii aan xiran jiray lambarka yaraan xirtay. War islaanti waa caatoodaan dhahay, yaa saa iskaga helhelaya le jabiiba saa u noqday le hadda ogaan laheedeen asxaabta. Yaa war waxaan ku dhahay hawsha faanoola farag ma qodno weeyaa. Laakiinse xijaabadii iyo cambuuradii aan soo tasho markaan Soomaaliya ka imi, hadda kan hadda aan xirnahay waa ku socon waayey shal, waa iga dheeraaday. Markii aan Soomaaliya soo tolnaayeen waa ila ekaa qam jag uu igu ahaa, haddana holof holof iyo dhiraan dareema. Asxaabta codka waa xoogaa waa iniga gaabiya, waa xiray la-aanahu qaylada dhacaysa ilmihii baakinka oo maaragtay gudaha ah oo godka aan ku jirnaa. Baakinka godka marka lagu jiro, hal mar haddii ilmaha uu wii dhaho wii, adduunkaas dhan waa wada qaylinayo. Marka waa soo baxnay, waxaan soo marnay maqaayadii, waa soo casheynay ilmihii, waa lasoo cashisiiyey, annaga waa soo cashisiinay, waa soo casheynay iraade. Ya ma soo duubin TikTok le shalay, ma reer TikTok le aan la qaybsaday xoogaa yariis. Marka kan ma soo duubin, waa gabalkii waa nagu dhacay, habeenay noqotay, qaylada ka dhexeeya. Maxaan ku dhahaa anigii maska xanuun, dacwada adduunkan ku jira waa dacwoonaya. Allah walaalay niicda naga daadhay dacwada. Waa soo baxnay dee gurigeeni aan usoo baxnay.
Maca salaama suuqi, bye bye. Yaa anigoo madaxusa ii xanuunay, lacagta adduunka layga soo dhigtay. Naagtii oo kaaseetaha joogtay, kaastaha joogtay, kaasaa joogtay, waxay tiri, Allah, iyadii tii kala sheekaysanay, fiiri, Allah, ani waxaa igu soo beegmatay maamo oo dhar badan wadata camal hooyadan, fiiri. Markaas waxay tiri haddana saddex bacood ama afar bacood wuu noqonayaa dharkan. Markaasaan iri, haha, shaqeyso, shaqeyso, nimaa shaqeyso, sheex waa ka xaaraan, shaqeyso. Markaasay tiri, ani maxaa iigu soo beegmatay lambarka adaa ii yeeraan ku dhahay, ma fahanti, dhiidh adaa ii sii, adaa ii yeeray. Waa iska qoslaysaa. Marka dharkii markii haddana ee buuxisa bicihii, waxay taagantahay, fiiri, fiiri, maamadan waxay lacag marinaysa meeshan. Waxaa iri, ilmaha hadda adigu mar dhashay in adiga aad maaragtay ilmihii dhaqaaleysid oo ilmihii ogaatay waaye, qabowbaa soo socda, ilmaha qabowaa in dhar loo gado waay. Waa runtaa, waa runtaa ayay tiri, maasha Allah, maasha Allah. Turkiyaday ahayd, ma fahanteen? Marka waxay tiri, maasha Allah, maasha Allah, qofka oo heartiga weyn leh oo wadnaha wadnihiisa uu maaragtay wadna balaaran leh ama naxariista badan leh, markuu baxsho Ilaahay wuu soo geliyaa. Markaasaa iri, yaa, that's waa sax. Asxaabta, bedeladan ka sheekeeya, bedeladan weliba kaamirada maaragta xogaa qasaysa, cajiib, aad u qurux badan yahay, suuf suuf yaa raaxa raaxan ku dhahay. Filsana usoo qaaday, waa badlad isku eg weeyaan, fanaanad maca koofiyadeedii, galaaska maaragtay maca mararka waa loo furaa, daaqadaha loo furaa ilmaha. Bal dooqayga kasoo warama asxaabta, dooqayga kasoo warama dharkan gabdhahayga usoo gaday, bal kasoo warama. Ani waxaan jeclahay dharka simpleka ah, kalarada simpleka ah oo ilmaha maaragtay ilmaheena brownka ah kusoo baxaya inta badan. Ma jecli kalarada buuqa badan oo maaragtay wii yah oo mugdiga ah, ma jecli. Jaakeetkii waa kana meesa usoo qaaday, bal kasoo sheekeeya. Kii hore oo waa ayaantii aan umulaya aan uga dalbashayn uu ka yaraaday, moogta asxaabta, 68 uu ahaa, wuu ka yaraaday. Kan 74 waaye saan jeclahay. Yaa kaala arag hadde, maasha Allah, weyn yahay, wuu la egyahay. Koofiyadahan rabaa inaan inaga faa'iideeyo. Marka koofiyadahan aa ujeedaan, markii aad duushka aad qabaysanaysid, ani gabdhahayga usbuucii hal mar aan timaha u hagaajiya, soo maa? Inta kale jirka unbay dhaqdaan, timahay gashanayaan qam. Ani maba mooleynin in laga helo Primark. Maasha Allah, waa kasoo faa'iidaystay. Kabahan dhag waa kasoo gato, waxaan dhahay sii bal anaa lagu hayay yaa qabowga aan ka gashtay si aan iri, ma fahanteen? Gabadhayda weyn waxay soo gadatay maalin dhawda soo gadatay iyada kabo. Marka aniga waxaan iri si ilmaha kale way haystaan. Fanaanadihii waa kuwaana asxaabta. Meeshaana waxaan ku dhahay gunuunaca qayrada iga dhacayso, alla dharkaana, alla waxaan dharmaan soo gaday, alla aan ku jiraa laanahu waxaa nagu soo foodlay December, January iyo February oo caruurta dhaxanta adduunka ay soo dhacayso, in maaragtay dhar loo geliyo muhiim. Kabahan fiiri la iisoo qaatay, Allah, Ismaaciil dooq digaag isaa soo qaatay, shaqa ku mali anigu kabahaas Ismaaciila soo qaatay. Inta badan asxaabta Primark kabaha caruurta ugama iibiya, laakiinse kaba isoo cajabiyo markaan ka helo dhac baa usoo gadaa. Waa walaashii Ruumi Kitchen oo inla intaa videogan video lamid ama ku quruxda aan ku kulmi doono. Waxaa iniga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillahi meelba adduunka.